وصلى اللهم وسلم على نبينا وعلى اله وصحبه اجمعين. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale noo ogolaaday fursadan qaaliga oo fursad qaali ah, waayo waxaa lagu caawinaya dad walaalo oo muslimiina. Waad arkaysaan dabkii ka dhacay Jigjigaanu yaanu waxaan u aruurinaynay. Maantana hawsha waxaanu bilownay basayaashii qaadaynay, basabaararadii iyo cunto iibintii baa maanta noo bilaabatay. Akshuunka guud ee magaalada ka aruurinteeda in kobooyin wax lagu aruuriyo, in wax la gada maanta noo bilowday. Sidaa darteed dhammaan walaalaha muslimiinta ee arrinkan ka damqanhayo oo dhan waxaanu ka codsanaynaa, kow, qofkii ka qayb qaadan karo inuu halkaas cunto intuu soo sameeyo uu noo keeno, qofkii awoodi karo intuu yimaado inuu koobo qaado oo wax soo aruuriyo, iyo qofkii halkaa dadka intuu la soo istaago wax la iibiyo. Intaba waan u baahannahay. Arrintaa iyada dadka walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, ayaan u direynaa. Waxaan leenahay barnaamijku waa barnaamij noo yaalo, nagala soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo. Shaqadan way bilaabanta, wayna noo socotaa insha Allahu tacaala. Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay waxaa weeye, maasha Allah, waanu iskala qaybinay. Waxaanu ku bilownay ganacsatadii, waanu ku bilownay ganacsatadii, waanu ka aruurinay, waa tagaasiilaydii baanu ku xijinay iyo transportkii. Waxaanu ku xijinay guddiyadii gobollada iyo maraakiista dadkii gobollada, dadkii gobollada jiray. Tanaa noo maanta noo qorshihii afraad noo ahayd oo cunto samayn iyo koobooyinkii la qaadahayay basabaararadii. Saa darteed cuntooyinka waad arkaysaan waanu soo samaynay. Teendhada Grønland bay taagan tahay. Waxaanu u baahannahay oo keliya walaalihii koobooyinka qaadi lahaa, basabaararada noqon lahaa, lacagta soo aruurin lahaa. Haddaad awoodi karto inaad koobo qaaddo, noo imow, barxadda Grønland baanu taagannahay. Haddii aad cunto soo samayn karto, waanu kaa codsanaynaa. Cuntooyinka ciddii soo samaynayso, hadday noqoto saabuuska iyo hadday noqoto keega intaba, iyo ciddii kalenta ee wax ka iibinaysa ee walaalood soo garab istaagaysa intaba waanu codsanaynaa. Koobaqaadayaashu waxay ka shaqaynayaan waa xaafada.
Soo bilow, soo bilow.
Koobaqaadayaasha waxay ka shaqaynayaan santarada waaweyn hortooda, sida Stovner Center, Holmalia Center, Mortensen Center, Grønland Center, Linderud Center, Furuset, Sturo, intaasay ka shaqaynayaan, iyo haddii la helo Mayshtuur. Marka dad hadba xaafadda aad u dhowdahay ee centerka kuu dhow, haddaad intaad timaado koobada aad qaadid ama ilmahaada aad soo dirtid oo koobada qaado, intaba waanu ku mahadinaynaa. Allah idin barkeeyo insha Allahu tacaala. Koobaqaadayaasha waxay ka shaqaynayaan santarada waaweyn hortooda, sida Stovner Center, Holmalia Center, Mortensen Center, Grønland Center, Linderud Center, Furuset, Sturo, intaasay ka shaqaynayaan, iyo haddii la helo Mayshtuur. Marka dad hadba xaafadda aad u dhowdahay ee centerka kuu dhow, haddaad intaad timaado koobada aad qaadid ama ilmahaada aad soo dirtid oo koobada qaado, intaba waanu ku mahadinaynaa. Allah idin barkeeyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr.